فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sheekh, walaashani waxay leedahay: isla marka aan iska waayo dhiigga caadada ah, ma bilaabayaa salaadii mise waan u yaro kaadinayaa intaan ka hubinayo maalinta aan joogo? Afiiduna wajazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, amaa bacdu. Qofka dumara markay dhiigga hesho, waxa weeyaan dhiigga caadadu waa dhiig macruuf oo la yaqaan. Inta badanna dumarku waxay u qaybsamaan qaybo kala duwan. Hadday tahay dumarka caadadeeda taqaana oo xilli go-an ay leedahay oo 6 casho, 5 cisho, 4 cisho ay ka fadhiisato, waa in dee ay sugtaa inta dhiiggu ka dhammaanayo. Laakiin haddii ay yaqiinsato dhiiggu inuu ka dhammaaday oo uu maaragtay ka go'ay, markaa way tukanaysaa. Haddii markaa kadib ay ka maydhatay, ay aragto dhiig dambe oo ka yimaada oo sida midabkan jaallaha oo kale ama dhooqada oo kale u eg, ta noocaas ah dhib kuma sugnaa. Umu Catiyana waxay tidhi waqtigii nabiga calayh isalaatu wasalaam waanu xaydi jirnay, wa kunaa laa nacudu alkudrata waasufrata shay-an min alxayd, aw kamaa qaalat. Dhiigga markuu midabkaa keeno, midabka noocaasa xayd kumaanaan tirin jirinin. Yacni midabkii hadduu bedelmo oo midab dambe oo khafiifa oo balalaxa oo waxa weeyaan sida matalan oo kale huruudda oo kale usoo yar eg ama midabka dhoobada usoo yar eg, hadduu marka midabkaas isu bedelo, ka noocaasa xayd kumaanaan tirin jirinin. Sidaa aawadeed haddii xitaa iyadoo ka daahirsatay oo 2 cisho iska fadhiday oo tukanaysay, haddana 2 cisho kadib uu ka yimaado dhiiggii laftiisii, waa xaydkaa dambana, kaana way waxa weeye way ka fadhiisanaysaa salaadii. Marka uu ka go'o ayay maydhanaysaa, markaa kadib bay tukanaysaa. Allahu aclam.